145 arday oo ka mid ah fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe ee magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe ee guud ahaan dalka. Waxaa goobjoog ahaa daafurka imtixaankan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo, mas-uuliyiinta waxbarashada heer gobol iyo sidoo kale heer degmo ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo ay ka qaybgalayaan arday ka kala socotay dugsiyada dhexe ee degmadan.
Maanta waa 9-ka bilood, waa soo dhammaadeen, finalized baan taagannahay. Ilaah awoodda badan waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay idin caawiyo. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada gobolka, agaasimaheeni guud wuuna dhegaysanayaa saacaddan. Waxaa laga hadlayana waa miidiyo, ilaa wasiiradii bahda waxbarashada toos iyo dadbanbo, ilaa xaloo dhanna wuunala dardaarmayo, wuu idin soo salaamay. Magaca bahda waxbarashada wey waxaan ku salaamayno, wax kale ma aha. Sidaanaad ku fadhidaan iyo nabadaad u fadhidaan iyo adinkoo xaanshida iyo qalinka ah iyo dugsiga qurxaanaada joogtaan iyo aad u qiimo badan. Dugsiyada kala gedisan ee ka soo qaybgala barnaamijkani joogana waxaa weeye waa wax lagu farxi karo. Waxaan aad haddana arrintaasi markhaati nooga ah oo wada joogno Regional Quality Assurance Officer baan ahay. Assurance macnaheeda maahanta waa in la hubiyey ta kala dhiisigii oo ilaa madaxweyne ka wakiila ilaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha.
Gudoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, mudane Maxamed Weli Yuusuf Cabdulaahi Qorax, iyo madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Baardheere, Maxamuud Ibraahim Salaad Faradhere, ayaa ardayda gelaysa imtixaankan kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan waxbarashadooda, islamarkaana dalkooda uu sugayo xilligan.
Imtixaanka waa laidin qaybi sooma, insha Allahu. Bismillahi dhaha, niyadda furo, qof walba niyadiisa ha furo si fiican, asagoo qalbigiisa uu xaadir yahay, maskaxda dejinayo, walbahaar male aayar aan iswalbahaarinaynin. Waxaa la rabaa in uu insha Allah imtixaanka galo. Kulligiina waad guulaysanaysaan. Qof kastana guusha macnaha ha niyeysto. Ya soo saak salaada midna tukana, adkaar midna soo aqrisano, bismillahi midna dheh, waad guulaysanaysaan insha Allah. Saasaa noo balan insha Allah. Mahadsantiin.
Ya haddii intaad dadaashaan aad soo baxdaan, idinkana waa is anfacaysaan, dalkiina waa anfacaysaan. Marka insha Allah waad guuleysanaysaan, waan garab taagan, waa duceynayna, annagana waa idiin soo duceynayna. Waalidiinta waa idiin soo duceeyeen sooma, macallimiinta laftoodana waa idiin duceynayaa. Marka dadaal unbaa idinka rabaa idinka, iskaalintaad tuujisaan, qof walba dadaal uu sameeyo, waa soo baxaysaan, waad guuleysanaysaan. Maanta haddii aad hadda musuq samaysaan oo maogtahay qashi waxaad isku mashquulisaan, yani micnaheeda waa adigana isuma kalsooni, waxbarashana ma aha taas. Saas soo ma? Yani qofka inuu wax barto waa in ogtahay waxa uusan aqoonin uu barto, laakiin inuu meel wax ka raadiyo kale ma aha. Macallimiintana waxaan farinaya ayaga inay idinla dadaalaan oo ay la dagaalamaan iyaga laftooda corruption, ay la dagaalamaan musuq iyo waxa la yidhahda qashka, waxaas oo dhan ay la dagaalamaan. Qof walba asaga iyo miis, hal miis buu fadhiyaa, hal kursi. In waxaa la doonayaa asaga wax warqadaas uu ku qoro oo keliya qofku walba kusoo baxaan doonayna asaga. Qofki waxa asaga uu qoro in lagu ama uu ku dalaco ama uu ku dhaco. Aad iyo aad.
Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.